Magaalada Addis Ababa ee xarunta dalka Itoobiya ayaa maanta si diiran lagu soo dhoweeyey wafdi ballaadhan oo ka tirsan ururka ONLF. Wafdigan oo horkacayay guddoomiyaha ururkaasi Admiral Maxamed Cumar Cismaan ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee Addis Ababa kaga hortagay madaxweynaha deegaanka Soomaalida, wasiirka maaliyadda ahna guddoomiyaha xisbiga talada deegaanka Soomaalida haya iyo mas-uuliyiin kale. Hadal kooban oo uu Admiral Maxamed Cumar Cismaan halkaasi ka soo jeediyay ayaa waxa uu uga mahad celiyey sida diiran ee loogu soo dhoweeyey magaalada Addis Ababa.
Yani abaabulayna oonu ku dhex jirayna oonu wax la qabanaynaa wixii xuquuqdooda ah inay helaanna runtii oo dhammaystiranna sidii ay mataqaana yaanu ku dadaalaynaa. Waxaanu rajaynaynaa dowladda deegaanka iyo dowladda Itoobiya ee federaalka uba inay ummadaas wixii xuquuq ah ay lahaayeen si nabadgelyo ah sida qowmiyadaha kale inay u helaan, wixii masiirkoodana iyagu ay ka tashadaan. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay soo dhaweynta diiran. Waxaananu rajaynaynaa in ummadaha dalkan ku nool inay si nabadgelya ku wada noolaadaan, xuquuqdooduna si siman ay u wada helaan, qof walbana uu isagu masiirkiisa ka tashado oo uu siduu doonahayo mataqaana uu aayihiisa uga tashado. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Insha Allahu khayr baynu ku wada joogi doonaa.
Safarka saraakiisha ugu sarreysa ururka ONLF ay ku yimaadeen magaalada Addis Ababa ayaa ka dambeeyey kadib markii dowladda Itoobiya iyo ururka ONLF ay heshiis ku gaadheen magaalada Asmara caasimadda dalka Eritrea.